Qaraxa la sheegay in uu ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa lala eegtay kolonyo galbinaysay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maanta dib ugu noqday magaalada Jowhar. Sida ay Mustaqbal u sheegeen ilo kala duwan, qaraxa ayaa mid ka mid ah gaadiidka galbinayay madaxweyne Cali Guudlaawe lala eegtay. Waxaa ka dhashay dhaawaca laba qof oo ka mid ah ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Goobta uu qaraxu ka dhacay waa jidka isku xira garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa qaraxaasi kadib bilowday howlgal ilaa haatan aan kasoo bixin natiijo rasmi ah. Cali Guudlaawe iyo wafdiga la socday ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Maanta ayay dib ugu laabteen xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar si uu xoogga u saaro howlaha horyaala. Garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar waxa uu magaaladaas u jiraa ilaa iyo 15 kilomitir. Dhowr jeer waxaa sidan oo kale uga dhacay qarax miino ah. Howlgallo lagu baarayo miinooyinka waxaa dhowr jeer iska kaashaday sidoo kale ciidamada ammaanka Hirshabeelle iyo kuwa AUSSOM.
Waxaa khatar ugu jirtaa in la jabsado akoonadaada iyo xogtaada gaarka ah.
Khataraha dijitaalka waxaad uga hortagi kartaa inaad furasireedkaada ka dhigto ereyo sira oo adag, mar walbana ku dar laba tilaabo oo xaqiijin ah. Ka feejignow oo ha furin linkiyada shakiga leh iyo codsiyada lama filaanka ee laguu soo diro. Si taxadar loo adeegsa mareegta internetka, hana la wadaagin wax xog ah adigoon xaqiijin cidda kuu soo dirtay.
Ilaali xogtaada adigoo sameynaya kaydin joogto ah. Si aad u hesho agab iyo talooyin, fadlan booqo website-keena halkan ka muuqda. Sidoo kale, hogaamiyaasha waa inay maalgeliyaan mareeg ammaan ah oo ka jawaabta khataraha internetka, qaataan mas'uuliyad wadareed lagu xaqiijinaya badqabka dijitaalka.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey xafiiska dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA oo kaashanaysa Oxfam eena maalgeliyo wadaag ka tahay Midowga Yurub.